Cali kala geeyo. War waan kuu qornaa.
Hay.
Sekreteeraha fadhiya maaragtay tamaajoorka waa annaga. 9 jeer baan kugu celinaa, carabkaan idiin jilcinaa. Nin walba shaqadiisa ha qabsado.
War François War François Mitterrand buu iskoolka la dhigay adeerkay, Allah u naxariiste.
Halkaa ha ka boodin, halkaa ha ka boodin.
Adeer Abla Cawaale, adeer Abla Cawaale Mitterrand buu dhiganayay.
Wade bifaafo cidlay kuda helaan anaa kula joogay, dhegeyso.
Iskuulkay taganay soo gurmay.
Ciisaha idilba yaa u turjumaanaya Faransiiska? Yaa u turjumaanaya ciisaha idilba?
Haya.
Yaa u turjumaanaya waagi? Waayay ahayd dee raggii u turjumaanaya timirta markay teeneen.
Saacadahaasna reer Galaaniya, reer Galaaniya musaacada daaqada ka boodo sii kaga bax noo keenaysid meesha.
Dhegeyso, ninkii u horeeyey jaamacadda Faransiiska ka soo baxay yuu ahaa? Ducaale yuu ahaa. Car markay hadla muudka car ka soo baxa. Anigu labadaa kelmadood baa inagu tufay.
Oo jaamacadu ka soo baxay Cabdiqarar naga dabagey.
Jaamacadda La Foolade.
Waa bal u kaadi. Horta mid baan kuu sheegayaa, nin walba shaquu iska leeyahay, dalka waa la wada leeyahay, Ciise waa la wada yahay, laakiin abu waxa weeye ilaa shaqadayda baa nagu soo doontay caaw. Waa weerar cad waxaas.
Cabdiqaranow, wallaahi adeer dadkan gar qaadan maayaan. Adeer, dowladdii waa la helay Jabuuti, seven sevenkii dowladdii Jabuuti waa la helay. Adeer, waxa weeye madaxweyne ayaa hala doorto. Odagaa Faransiis buu ku hadlayay fuurlabihii hore ni waktigaa joogay ee lada ahaa inta uu ku hadlay uu jiiday hadda ii shiday soo rogan maayaan, ma qirayaan. Ninkii ugu tacliinta badnaa ee wasiirka wasiirada hanayey, Allahu naxariiste, Ismaaciil Geedi Xareed, oday wuxuu ahaa ceelaya oo Sacad Muuse buu ahaa, walaaldoodna ma hayn, wardi qiri maayaan, ma fahantay? Dadkan afartan kurtin waxay daba socdaan ceelaye, wax ma bartaan, waa dad jaahiliina, ma fahantay? Hadda Xasan Guleed miyuu soo qaadan? Wuxuu doonayaa ina yar oo dalooloo dhex jooga Faransiiska inuu garab dhigo. Hadduu Xasan Guleed soo qaato, bar ilaah baa kugu dhashay.
Anuu Xasan Guuleed kuma soo qaadi jirnaa, Sakariyo khudbadayniyuu ahaa, waa jarnaalkaagii.
Okay, bar Zakariya intaa buu ku hadlaya, bar oday furnaba ama oday xoolama oo hadla ma jira oo Faransiiska ku hadlaya? May, ma jiro.
Sasuifiyeer baa rabtaa inaad nooga dhigtay annaga imika Faransee fiican, qiil baad u raadinaysaa abwaan.
Maxaa qiil raadiya? Waa halkan halkan je suis malheureuse jabla.
Mumari iyo buu yidhi, kelmadaasaa ugu qosol badnayd.
Alaabtan waxay ku jirta mataqaanaa
Je suis malheureuse jabla.
Mayro.
Je suis malheureuse jabla.
Astaghfirullah.
Adu maxaa ku qoslaysaa? Horada intee meesha waa dalacay waraa ilaa tayda qoslaysa qoslaysa.
Maxaa kaa dhigaysa? Oh.
War anu waxa iga qoslisay Big Bafo T iyo ilbu iyo u kala isticmaal.
Je suis malheureuse jabla. Aniga markaan arkay waan ooyay, wallaahi waan ooyay. Videoga waxaan isiri no, ninkan waay, ninkan uu leflefaya ma madaxweynuu yahay. Waxaan iri furlama maxaa ka khaldan yaa markaa shaqada maraysaa baba Ismaaciil mamo di baba ninkaan
Abwaan, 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 waxa weeye waxa farda lasku hayo lasku hayo maxaa laiskaga faani? Sabuurada noo weydee, journaal loo soo dhig.
oo ninkaa
Cabdiqaran baa bilaabay baasha akhrinaya. Waxa weeye walaaldookna waa akhrinaya.
oo ninkaa dalool oo ninkaa dalool hala hadlo, aqal khaldan buu garaacay wallaahi raggooda
War ay dhegeyso, anu idin beersanayaa.
raggooda ka ugu ha
Dhegeyso, war dhegeyso Big Bafo,
Waxaan ku yidhi isdaafarow,
hal video ma ahan, dhegeyso.
isdaafarow, anigu ciisaho qoraal ba aqoonin baan waa baldaasiyara dhegeysano.
War hal video ma soo duubin welibana, hal video ma soo duubin welibana.
ku socday.
4 iyo 3 buu soo duubay niyo.
Anigu yaa ka dhashay bal isnabarow, ninkii gobonimadaba buuggii qalin u qaatay halkaa la galay yidhi ya muxuu ku qoray? Ma Soomaali buu ku qoray? Anglais buu ku qoray. Adna Faransee baa sheegaysa.
Yaa Faransee ma isku ogeyn ma ogolay baad u boodeen. Soo noqda, soo noqda, soo noqda, soo noqda.
Dee haddaase Ma been baade, ma been baade?
Hey.
Habtaasi ugu weyn tahay Cabdiqarnow.
Sniper calanka markii la qaato mataqaanaa wasiirka arrimaha
Ha ha.
Ahayd Jaamac Jilaal bay ahayd. Eg ragga ceelaya inay u horureeyaan 67kii ilaa 78kii.
War Cali kala geeyo waxaad waa soo tirisid mala ragga waad igu daawatay horta walaaldoonkan waxaa soo tirisid malaha.
Jaamac Jilaal baa.
Waar markay kontrabaanka gaadhana soo qabta annaga.
Kontrabaan markii gaadha. Laa ilaaha. Waa ii aamusa muudku ii galay.
Maxaan ka garanaynaa? Ma siyaasad baan ka garanaynaa? Shib un baan leenahay annaga. Kontrabaan iyo dagaal markay gaadhana soo qabta.
Wallahi ninka abtida u ahay Cali kala geeyo.
Kale Xaggaad sabuuradda ka soo dhigaysaan, xaggani kadbad iyo kartoon iyo wax soo dhiga. Intaa ku dul qoran waan ogaanaynaa.
Baaf. Salaamu calaykum asalaam.
Wala shaashada ay garaaca. Wacalaykum salaam, soo dhawow. Shaashada ay garaaca, live goolka qarxiya waxa weejin. Maxaa khaldan? Marka waxa weejin waxaan doonaya inaan labadaa macneeyo. Dee dalool baa ii saaran inaad halkan qalqaylaya. Almunaafiquuna munaafiqaatu walaa munaafiquuna munaafaqaat. Ciise hadduu isku iman lahaa, laba nin buu Ciise ka seexan lahay. Nin la yidhahdo Ceeleeye iyo nin la yidhahdo Fuurlabe ayuu Ciise ka seexan lahay. Walaaldo waa bad qabaa, Horoona waa bad qabaa, Wardiiq waa bar, Uurweyne waa bad qabaa, ina muxuu ahaa baalkii ina Ciise kale way bad qabaan. Nin la yidhahdo Ceeleeye oo haysta keeggii iyo nin la keeggaasi ayaan kugu qabsanaya buu Ciise ka seexan lahay. Waa la isku imanayaa. Waxaa la doonayaa xeer Ciise in la samaysto. Iminka laba magaalo waaweyn oo Ciisuhu degan yihiinba khilaaf baa ka yimid oo laba xaflood baa la dhigtay. Waalkee? Waa London una xakuma nin Sacad Muuse curadkeeniya oo Ceeleeya iyo nin Fuurlabaa iyo Caweejiyaa isku haysta. Laba xaflood bay kala dhigtaan. Eeg, Ceeleeyin laysku dhufanaya kuusha iyo maaragtay hollihii. Canada la tegey, Canada ayaa maaragtay xafladii la samaysan yaa sameeyey? Waxay haayeen Ceeleeye. Uga tag hoosta rag Yonis Muusa yaa yidhi xafladaa samaysanaynaa. Ragga Yonis Muuse mid ka mid a kii timaha dheeraa reer Geediya ayaa ka soo muuqday, ninkii la oranaya Ilyas Muuse Dawaali. Ragga Canada ha lagu fahmo waa gar wey. Ma macaarad baan kugu yimaadaa, ma maxaafid baan, meel walbaa ka soo muuqataay. Reerka laga baqay maanta Ciisuu ka baqay ee wadnaha afarta dhunta Ciisuu ku hayo waa Yonis Muuse, waa tolkay. Wasaabka igula soo hadlay Furlabihii Wardiiqii. Markaa baa layidhi abwan allaha allah duu leeyahay waa kaa baqaynaa. Haa, meel aliya meel aan uxaga kuu qaadno aan kugu tirna ma jirto. Ismaaciil baad la shaqaynaysaa, nabad sugidii baad haysataan, culimadiinni baa arkaynaa buuri mancaaradka u badantihiin, laba xisbi baa wadataan buu yidhi. Waxaad adkaan beeskii baad sacabka tumaysaan, Tiktokii baad dhex joogtaan. Odax gobow halkee nii qaadnaa, ma janna mise aakhiro? Adduunka nin iyo naag baa jira, adduunka cir iyo dhul baa jira, adduunka nabad iyo colaad baa jirta, wax u dhexeeya ma jirto. Yonis Muuse dhexduu joogaa. Waa layga gar helay, waa layga gar helay. Waxaan idhi anaa reerkayga meel geyn, wallaahi dhinac baan isku raacayna haddaan Yonis Muusena. Furla wuxuu taagan yahay, war anigu soo wada baxay, waan ku dil waana ku noolayn, macaarad ama maxaafid meel baan kuu fuulay. Ma fahantay? Halkee kugu yimaadaa baashtuno? Waan badanahay, waa badadahay la yaabine. Marka waxaa dhacday inuu ninka maaragtay amba Fuurlabihii dhinacaa joogay ay yidhahdaan anaku xafladda lama soconno. Waa la orday, waxaa laga sameeyey Montreal ba xafladda labaad laga sameeyey. Eg la soco, waa Ceelayo Yonis iyo Furla waxays haysta. Way joogaan walaaldoonkii Ottawa, way joogaan London walaaldoonkii, way hurdaan. Labada is haystan bay ay daawanayaan. Nacalaa labadiinaba ku yaalle dibiga joogsada. Anaa Ciisaha maamuli. Walaaldoon oran maayo, horoona oran maayo. Ma laangaabaa? Ma ciisanimadii baa lagu haystaa? Maxay yihiin? Ma gumba? Maxay la hadli laayihin horonihii walaaldoonkii Wardiiqi? Maxay la hadli laayihin raggan? Ma hadli karaan de inaadan. Haa, hoos uga deg odaxa gobkan dhexda istaagay. Ma dhex baa jirta odax gobow? Tolkaa ma la hadashay mise waan munaafaqaysay? Ma waan la hadlaan leeyahay. Aan oranayaa war Yunus Musow, maqaaxyaanka ambeski waaweyne sacabka tumaysaan ka hor dhaqaaqa. War Ciisuhu isbeddel buu doonayaa, Ciisuhu isbeddel buu doorkan doonayaa. Ninkuu doono kursiga ha geysto, Ciisaha maamulo. Yunus Musow, maqaaxyaha hor joogtaan, makarafoonadana hor joogtaan, tolkayo wallaahi waan ila hadlayaa oo bilaahi Ciisaa nii jebin maaye, laakiin hortaa nii sheegay, ka hor dhaqaaqa mikrofoonada oo ka hor dhaqaaqa maqaxyaa sacabka tumaysaan oo dad iska dhiga maanta laba nin oo waxa weeye nina xarbiiska u wato, nina maaragtay uu muxuu ahaa uu wato maaragtay raad ayaa inaad waxa weeye jin Jabuuti maanta loolamaya. War raggiina garab joogsada, joojiya raggan aad dhuxusha u shidaysaan ee dhex jooga muxuu ahaa siisooda. Taaba taamaan leeyahay dee furlabana mana la hadli karaan. Maxaa furlaba i galay? Daloolkaa la hadliye, war ku socda.
Haa, war waxa weeye anu mid baan odhanayaa abwan, waxaad hadal ku soo kufisay oo tidhi waxa weeye Fuurlabiyo Ceelay meel ay joogaan waxa weeye reeraha kale ka hadli maayaan. Horta waxa weeye anuu reerkaan ka dhashay waxa weeye horta waxa nagu fidnada oo nagu ceeba nina naag isqaba inaan kala dhex galo, nina naag isqaba reer dhisan inaan dumino oon kala dhex galno, horta waa nagu faduul. Diintu ma ogola, dhaqanku ma ogola, waxa weeye insaaniyadda xitaa ma ogola. Anuu hadalkaa taasaan ka leeyahay. Waxa weeye inta kale waa ku saxan tahay, laakiin haa anagu reeraha dhisan dumin mayno, waa nagu faduul.
Okay, anigu sheego ma hadli karaan kale horonay wax weyn ma sheegi karaan. Waa nin naagis qaba, waa waalidkii. Marka ininku dhashii baa tin ma hadli kartaan.
Anugu hadal waan kuu kufiyey. Abwaanna waa tahay niya naag isqaba reer dhisan waxa weeye inaan dhex galno waa nagu ceeb abwaan.
Dee nin naagis qaba ma dhex gali karnaa tiri. Nin naag markay isqabaan waa isku galmoodaan, kole ilmaha ka yimaadee intiina kale ma carruurtii baa tihiin adinku?
Ilmaha doodoon aduu raadi ilmaha, laakiin waxa weeye diinta iyo dhaqanku ima farayso reer dhisan inaan dumiyo.
Marka Furlaba iyo Ceelay waa nin naagis qaba.
Ka sareeya Allahu yaclam, adaa sheegi doona.
Adu furfuro abwaanow, adu furfuro.
Ya.
Xabadaa lagugu xidhay, adu furfuro.
Ha, aduu furfuro abwaan.
Maya, waa isqabaan awdaayba tiisaan u raacay.
Ha.
Ee maya, Ciisihii kale ee aan tirinayay ma ubadkiiba iyaku ma ubadkiiba kulamid?
Waa qacal iyo xogtooyo weeye, waa qacal iyo xogtooyo weeye. Ha, waan diiqnaa waxa weeye reerka waan dhisnaa, wixii ka dhimanna waan ku maaragtay waan ku taakulaynaa.
Wallaahi waa sugayay anu horena dagaal iyo bir buu qaadan jiray, horena inuu maaragtay uu yidhaahdo nin naagis qabo. Yaa waa laga badiyey reer awogay waa yaabay. Ninku markuu yaabay yahay intuu meel fadhiista buu yidhahdo nin naagis qabo. Waa yaabay anu waxaa lahaa waxa meel buu saaray. Horena waxaa lahaa kuballeebirtu waa kugu daa'in labadan waalanba anaa niga waalantu isku qaawiyu meel saaray, waa meel laga fadhiista. Marka waxaa noo cad marka.
Udbalacag way xanaaqday xataa meesha inaadeer udbalacagay kaftankii abwaanku waday un baan toosiyey. Yaa su-aashan hor dhigo abwaankii waa kala furi waaye xadhigga. Anagu rabay inuu shooladana hoosgeliyo idhaa waxa weeye ma hadashiin. Te waxa weeye reer dhisan dumin maynu baana yidhi.
May, anu waxaa ka hadlay rag iyo Ciisa ka hadlay, waxbaan filqay, waa kala qaadqaadee. Waxaa la is oran karaa sheekadii baa naga xumayso meel kale na geysay inaad cay baa loo qaadan karaa taa hadda, ma fahantay?
Abwaan ii kaadi.
Ha.
Waan mashquulsanaya, haddaan soo noqday. Waxaan ku idhi horta
Rag isriixriixaya ka hadlay, ha, adna qoys baa na geysay.
Yow, anigu xoogaa waan ka soo dhaweynayaa sheekada halkii sniper waan maqlayay, waan ka soo dhaweeyay halkaayo. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan in Holli iyo Ceeleeye ay yihiin iPhone iyo iPhone Pro Max. Marka abwaan
Yaa ka wadaa ma jaarji quraa wada gala.
Adigu laftarkaaga, adiga laftarkaaga taa soo furfur anagaad nawaal.
Hadaaba ka daray baasheed. Ka soco.
Annagaad xisaabo kale noo dhiibaysa. Adiga laftarkaaga taa soo furfur, afka suugaantaan kugula hadalnay, ma fahantay? Markaa abwaan waxaan ka wadaa waxay tahay labadaa lama dhex galo, weligaa lama dhex galo. Haddaad dhex gasho ayaga intii midoobaan bay kugu soo jeesanayaan.
Ciise waa lixi laba is haysatee, maxaa loo dhex geli kari? Maraggay ka badan yihiin. Haddii anaan israahdo layma qaban karo, dee inaan oran kuu faanay
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, aan
waa la iska keecin oo ilkaha laga daadin.
dhameeya, ii kaadi, aan dhameeya, ii kaadi.
Cali kala geeye, Cali kala geeye.
War ii kaadi.
Jawaab ab waa jawaab kuma hayno baasha qirta nin Ceelayaa hadlaya wallahi inaan ka jawaabi karin.
Abwaana dhiiggaa naga yare, dhiiggaa naga yare, ha nagu kicinan, sug anaan kuu soo dhammaynaya.
Dee lama dhex gali karno af Soomaali baa inaadan Ilaahay baa kule wax dhaama ii sheeg.
Abwaan, labada yaduba waan dhiig kulul lahay horta, ma garatay?
Waay.
Afartii soo hadhay labada yadan Afarta soo hadhay labada yadan baa ugu dhiig kulo, labada yadanna waxaan kasii dhiig kulo lahay labadan meesha isku haysteele waxbaan maamulaya, ma garatay? Annagu markaa waxaan ka baqaynaa inaan dhegarowno. Marka intaan dhegaroobi lahayn iPhone-ka iyo iPhone Pro Maxiga, bal dadkiyo dalka inay hogaamiyaan inaan u dhaafnaan aan maartaas ku tashanay, ma fahanti? Hadafkayguna waxa weeye, mataqaan, annaga iPhone iyo iPhone Pro Max un baa adeer noo yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anu ma kala saaro. Waa ceeleeye, ceeleeye baydhabaad. Haddaan si kale kugu dhigana, ceeleeye iyo ceeleeye baydhabaad, ma fahanti? Ya.